Waxaas mayaa derbiga saaran?
Ayadoo ay guriga dhan saasay ka tahay. Meel kasta May, barandada waa inta qolka, qolalka waa la jiifaa hadda midin tusi kari, laakiin guriga dhan saasay ka tahay.
Ma qolka jiifka halka? Qolalka xataa saasay ka tahay?
Meel kasta haa, saasay u taagan tahay. Guri dhammaan kasoo.
Guriga Gurigaa ma quraan saarta?
Waa saaraa quraan, waa ku akrinaa mar walba, haa, anaa ku akriyo.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaam Sheekh Badbaado.
Ma kaa qaado walaalo, soo dhawow.
Waa dhowahay. Muddo badan horta WhatsAppkaaga soo raadiyey.
Haye.
Waa liiga qaban waaye.
Waa soo wacda miyaa?
Haa, waa soo wacay, fariinna waa kuu dhigay, ma aqaani inaa aragtay kale.
Soo dhawow Waa iska mashquul.
Marka sheekha waxaa i dhibaayo waxaa waaye bahashaan la dhaho quraanshada gaduudan.
See ku dhibaysaa?
Gurigaa deganaa, quraansho iyo wax badan, bahashaan la dhaho iyadana bulac maaragta oo indhaha weyn.
Oo quraanjada see ku aragtay?
Qorotada.
Goorma?
Qorotada.
Qorotada, okay. Jiifkaad ku aragtay miyaa?
Jiifkaa ku arkaa, guri dhanaa ku arkaa, guri dhanaa darteed ugu soo guuray iyo quraanshadaas.
Kadib guri kale maad ku aragtay?
Guri kalaa hadda soo degay bisha, haa, hadda bishaan dhexdeeda oo iida maalintii beri waa la rinjiyey gurigii.
Ku aragta masana?
Meel aan saarneyn malaha hadda, xataa waa ku tusi karaa, meel kasto saasay u saaran tahay.
Ma haddadaanay guriga saaran tahay?
Haddaa ku tusaa, si kaamirada ku fura.
Waxaas mayaa derbiga saaran?
Ayadoo ay guriga dhan saasay ka tahay. Meel kasta May, barandada waa inta qolka, qolalka waa la jiifaa hadda midin tusi kari, laakiin guriga dhan saasay ka tahay.
Ma qolka jiifka halka? Qolalka xataa saasay ka tahay?
Meel kasta haa, saasay u taagan tahay. Guri dhammaan kasoo.
Guriga Gurigaa ma quraan saarta?
Waa saaraa quraan, waa ku akrinaa mar walba, haa, anaa ku akriyo.
Ah, okay, waxaad samaynaysaa biyaad soo qaadin. Biyaha cusbadaad ku daraysaa.
Sax.
Suuratu Idaa Zulsilad baa 12 jeer ku akrinaysaa.
Sax.
Kadibna waxaad ku shubaysaa bahasha wax lagu buufiyo.
Kaneecada lagu buufiyo.
Waxaa bahasha bakhaaqda, bahasha oo dib wax lagu shubo lagu siiyo, taasaa ku shubay guriga dhan ku buufin macnaha.
Waa ka Waa kala daalay iyada, waa kala daalayba.
Maya, de biyo unbaa ku buufis maya, laakiin suuraddan kuu sheegay maad ku tufta?
Haa, maya, ma ku tufin, laakiin quraan waa ku akhrisanaa.
Ha biyo.
Mida kale waxaa arkay bahashan qorotada la dhahayo. Habeenkii maalin dhan lama arko, habeen uun bay soo baxdaa.
Habeenka imaada.
Marka marmara waxaa la idhahaa istaag, bahashiyaa taagane, musqushaa usoo kacaa, musqulna igama hayso, daf markaa soo dhaha nalka shido, sidii ani usugaysa camal ay ii hortaagan tahay.
Ha, okay, marka guriga waxyaalaha waxay u badiyeen inta badan sixira inay jiraan, ma garat?
Sax.
Marka suuraddan kuu sheegay iyo guriga inaad adinka mataqaana salaada loo adimo.
Haa.
Guriga dhan waa lagu adimayaa 7 jeer. Adinka salaada loo adimo 7 jeer lagu adimayaa. Suuratu Idaa Zulsilada lagu akhrinayaa, weliba maqribkii iyo subixii waxaa lagu akhrinayaa si guud suuraddaas oo Idaa Zulsilada 7 jeer, adoo codka kor u qaadayo ama qofka u qaadayo had boqol u gelayo musqusha markii laga reebo oo akhrinayo ku dhex wareegayo guriga.
Sax.
Laba iyo toban jeer oo kalena biyaha lagu tufayaa, cusbo yaraa ku daraysaa, waa lagu buufinayaa.
Sax.
Sidaasaad samaynaysaa. Sidoo kale waxaa la samaynayaa guriga abhintaa lagu samaynaya. Abhin mataqaanaa? Waxa guriga ku jiro qorotooy, qorotooy, haddaad Ilaahay taqaanid gurigayga iga abhin wax la yidhahda samay, waxa gurigayga ku jiro banaanka ee idhibayo banaanka ka taga. Waa huleelayaan insha Allah, mar dambena arki maysa.
Mida kale horta guriga zaaid quraan waa ku akrinaa. Anii walaashay aa joogno, dad waaweyn hadda oo joogo, anii walaashay waaye. Maasha Allah, walaashay quraanka ani waa iiga roon tahay, si fiican zaaid ay u akhrisaa maalin walba markay daahirkeen ma ogiye, inta badan kitaabka way akhrisaa.
Ani ilmoole iska ahay, marmar inaa ka tago waa laga yaabaa, laakiin inta badan waa akhriyaa. Marka Suuratul Baqara marka wado cabaar wado camal, cabsiyaa la igeliyaa. Waxaa la yidhahaa yacni qof oo dhimanayo, waa dhima rabtaa, cudur baasaa la ii dhahaa, cudurkaasaa ku haayo.
Kadib waa Joojinaysaa.
Haa, cudurkaasaa ku haayo, cudurkaasaa u dhima rabtaa. Isbitaal haddaa tagana waxaa liileeyahay shalay u dambeysay isbitaal tagay, lacag liiga soo qaatay, wax hal xab waa liiga waayay. Habeenkii hadda kula hadlaya nabaraa igu taagan.
Maaweelada jooji. Waa inaad suuraddaa laasimtaa, dhag jila qawsa waxa ku dhacay sidaas.
Sax.
Natiija u socotaa, natiijada kaa hor istaagaya, natiija u socotaa, natiijada kaa hor istaagaya. Marka ha yeeli.
Waa aqrinaa, haa, waa aqriyaa, laakiin waxaa liileeyahay saanaa tahay adi dhanba maya, kitaabkan ma ku haboonid inaa akhrisid, waa dhimo rabtaa.
Ha yeeli.
Waxaa liileeyahay maya guriga haddana teeda kale guriga waa kasii cararaa, gurigii dhan ma rabi inaa banaanka haddaa joogo habiya ahay, ummadda waa la faraxsanahay. Guriga haddaa soo galo guriga haddaa soo galo Waxaa ahay qof inaa wax qabsada ma rabi.
Korotada waay, waa sixir. Calaamadaha sixirka lagu qabto lagu ogaado.
Awalna meel shaara waa ka boodi jiray, guriga waa tirtiran jiray, nadaafada adduunka dhan waa qabsan jiray. Hadda inaa kaca ma rabi, adduunka dhanaa lii cariiriyey, banaanka la rabaa mooye guriga ma ku harsanayo, ilmihii qayladooda ma rabi.
Sixir baa jira, laa shak.
Marka dhowr marna waa kusoo wacay, bahashaana haddana dhibtay meel kasta. Hadda xalay iyo maanta waxaa aragnay haddana bahashaan madmadow yaa
Waa calaamad sixir. Marba haddaa guriga qabsanaysid ay koroto noqon waa sixir waay. Marka inaa isdaaweysid waay aayadaha sixirka. Baqraan laazim, baqra haddaad wadid wadid waxaan dhow ay kaa baaba'ayaan. Waxaan lagu dareensiinaya waa waayaha hore waay, isbuucyada hore waay, maalmaha hore waay. Marka adkayso samee insha Allah.
Haye, insha Allah taleefankaaga soo waca, koley meeshaas kala hadlaynaa insha Allah.
Dhib male insha Allah. Halkan saan u fahmo igala soo hadal luuqa, macnaha meesha kan messagekiisa.
Haye, insha Allah.
Aamiin yaa rabbi. Shiiqo, waxaan rabay qisa igu soo laalaabatay oo dhowr habeen.
Haye.
Marka de qisadaas hadaa ii fasiri karta haddii aqoon aa u leedahay.
Haye, soo daa.
Qisada waxaa waaye anigoo yacni waxaan ku riyooday labada lug iyo labada gacmood cilaan la ii marinayo, cilaan buufis ah, oo meel dumar badan ay joogaan aan fadhiyo oo aad aan u faraxsanahay.
Haye, cilaan lagu marinaya.
Haa, labada lug iyo labada gacmoodba cilaana ii marsan.
Haye.
Cilaankana cilaan gaduud oo ahaa.
Haye.
Marka dhowr habeen ay igu soo laalaabatay, marka macnaheeda waa fahmi waaye.
Marka ma cid kuu marinaysa maa taqaana markaas oo aad u jeedid markaas?
May, cid ii marinaysa ma aqaan, laakiin waxaa cilaankii oo ii marsan iyo meel buuq badan oo dumar badan anoo dhex fadhiyo.
Marka reer maa leedahay?
May, hadda mali.
Ma ballansan tahay?
May, hadda wax balan maaha.
Insha Allah Ilaahay
Cidba lama sheekaysta hadda.
Ka quusata.
May, meer dhow reer iga burbura, marka nafteedaan rabaa inaan waqti la qaato.
Reeraa hore kaaga burburay?
Haa, reera hore iga burburay, haa. 8 sana reer lahaa.
Meeqaa laga joogaa? Meeqaa laga joogaa burburkiisi?
2 sano iyo 6 bilood.
Yaa?
2 sano iyo 6 bilood.
Ka hor waaye 2 sano. Ma caruur miyaa kuu jooga?
Haa, caruura ii joogta, haa.
Meeqa waaye?
4 waaye.
Maasha Allah. Marka aabahood uu nool yahay soo maha?
Haa, aabahooda waa nool yahaa, naa kaluu qabaa, marka reer kaluu samaystay, laakiin ani maya, reer kale weli ma samaysan.
Laakiin ma caruurta iyo reerka ma ka warqabaa? Yaa?
Wallaahi markuu doono soo xiriiriyaa, markuu doonana ma xiriiriyo, anigana kuma qasbo. Ani qurbaan ku noolahay marka.
Marka nolosha ka war Jawiga, nolosha iyo jawiga haddaad ku sugan tahay ka war.
Wallaahi nolosha xanuun badan waa soo maray, laakiin alxamdulilah hadda Nolosheeda waa iska fiican tahay.
Insha Allah, Ilaahay idinkiis. Insha Allahu tacaala isbeddel fiican baa ku imaanaya Ilahay idinkiis.
Insha Allah.
Isbeddel fiican, farxad, astur, arsaaqad, isbeddel fiican waay, waa riyo aada u fiican waay.
Insha Allah. Aadaan u welwelay. Hadda ka hor ariyo waxaan ku riyooday sanad ka hor.
Marka ciladahan waa ka gudbaysa.
Sanad ka hor ariyo waxaan ku riyooday anoo ilkaha dhan iga daadanayaano, laakiin ilkihii gacanta aan ku hayo.
Marka reer miyaa?
Habeenkii aan riyooday, habeenkii aan may waa sanad ka hor ahaa. Marka habeenkii aan riyooday, isla subaxii waxaa la iisoo sheegay adeerkay, hal adeeraan qabay, inuu dhintay. Marka riyada aadaan uga cabsadaa markaan aan riyoodo.
Murugada iyo waxaas iyo dhibaatada iyo waxaas waa fasiranta taas tan, laakiin insha Allahu tacaala khayr waa, ka cabsan, isbeddel fiicanaa soo socda, waana gaaraysaa guushaada iyo rajadaada. Waxaad leedahay muraada, wixii horena waa dhibaata, waa kasoo gudubtay, inta yarta harta waa iska gudbi doontaa, nolol isbeddel oo quruxsan baad heli doontaa oo guuleysanaysaa insha Allah.
Insha Allah sheekh, insha Allah ilaah ka rajeynayna.
Insha Allahu tacaala waa tusaale fiican weeye cilaanka, tusaale fiican waye, saa darteed mar walba marso.
Ana cilaanka iskuma fiicnin, laakiin cilaan markaas ma marsado. Laakiin ani riyada aan ku riyoodo sheekho, riyada isla markii
Markaa marsatid maxaa kugu dhacaya? Ma allergy baa ku qabta? Seesun iskugu fiicnay?
Hadaa marsado ma aqaani, waa wiiga u horeeya cilaanka qurux oo ii noqonaa, wixii ka dambeeya korka dhan ma fahanta.
Horta ha noqon qof public ha ku marsan, ma garata? Laakiin marso. Anaa hadda kuu sheegaya, marso. Sababta u marsanaysid waxaa waaye wuu energy fiican yahay, ma garata? Waa tusaale yool fiican waaye. Ha joojin marka, ha joojin. Saa darteed xataa waa la isku daaweeyaa, soo ma ogid cilaanka?
Wala waa ogaa macalin sheekho in la isku daaweeyo, laakiin anaad qurbaha ku noolahay.
Xanuunada xataa xasadka isha waa la iskaga daaweeyaa laftirkiisa, waa la marsadaa.
Qurbaha
Ka soco.
Xanuuni iyo xasad waaba iga buuxaaba. Hadda maalintii ciidii oo habeenkii ciidda oo anoo dahman xiraaya waxaan kasoo dhacay miisaan kasoo dhacay, halkaas dhabarka agteeda jug iga gaaray. Ilaahay badbaadi.
Waa sababta aad ugu xanuunsanaysid asaga marka.
Alxamdu. Haa, markaasaa cilaanka soo marsaday, afurkii oo soo dhawaa guriga imaado, waa afuray.
Laakiin
Marka daaha aan xiraay, daahi anoo xiraaya miiskiyaa ii baxay lugta.
Ha, marka waa inaad asaga laasimtaa. Dhibka marka dambe ku qabaysa waa suulayaa, daawo kuu yahay, isbeddel fiicanna waay. Waa inaad marsataa marka, ha ka cabsan riyadaada marka riyo fiican waay.
Marka wadna garaaca oo zaa'idka maxaa keeni karo? Wadnahayga aad uu u garaacmaya mar kasto.
Waqtigee Waqtiyadu badan yahay?
Haddana waxaa isku arkay meelaha aan tagtagoo kale, meel haddaan tago oo dhowr mar meel aan ku laalaabto kale markaan maraayo, meel aan qof kula kulmoo kale markaan maraayo, wadnaha waxaa moodaa aad u ii garaacmaya, gigigigigig, waa cabsanaya camal saasaa noqonaya.
Waqtiyo gooni miyaa jira oo wadnahaada ku xanuun, wadne waqtiyo gaara mise maalmo gaara?
Habeenkii waa i xanuuna, hadda aan kula hadlaa xitaa wadnaha waa i xanuunaya. Maalmaha oo duhuradiina waa i xanuunaa iyo subaxii horena waa i xanuunaa, laakiin waxaa ugu daran meelaha oo khaaska ee meel hadda ka hor aan tago kale oo dad badan ay joogaan oo kale, meel qof aa ku salaamoo kale, meel dhowr mar wada aa marmaroo kale markaa maraayo, wadnaha way gariiraa hal mar, isla markii caadi aa noqona.
Weligaa dhakhtar arrintaa ma ogeysa? Wadna xanuunka ma baartay?
May, ma baarin.
Okay, waad baaraysaa fitamiinada, waxyaalaha kala duwanaad baaraysaa. Markuu ku xanuunana gacantaadaa saaraysaa, ma garat?
Haye.
Gacantaada inta saartid faatixada ayaad 40 jeer akhrin.
Okay.
Kadibna waxaa leedahay bismillaahi, may maqashaa?
Haa, si fiican.
Ha, bismillaahi, bismillaahi marat, may fahmaysaa?
Bismillaahi, bismillaahi marad.
Ha, bismillaahi marat, bismillaahi farat.
Okay.
Okay, bismillaahi marad, bismillaahi farad.
Weliba haddii aad taa samayn kartid, qoraalkaas bismillaahi marat bismillaahi farat, haddaad samayn kartid wax inaad ku qortid oo aad liqdid oo aad isticmaashid, aad bay u fiican tahay. Wax la cuni karo oo waxna lagu qori karo sida waraaqdoo kale u dhigan, ma garanaysaa?
Wallaahi ma garanayo, ani qurbaha ku noolahay, waxaas ma garanayo.
Wax qudaarta xataa waxaa jirta caleemada la cuno, kuwa waaweynaa jira, soo moogid?
Aa.
Kuwaas xataa waa ku qoran kartaa bismillaahi marad bismillah, kadib waad cuna. Wax la cuno adigu raadi wax lagu qori karo.
Aa, okay, qalinaa kula qoraa miyaa marka?
Yaa sacfaraan waa ina sacfaraan baa sii fiican.
Okay, sacfaraan inaa raadiyo waa.
Sacfaraanka Cuntada lagu dara saxaa bismillaahi farad bismillaahi marat, bismillaahi farat bismillaahi marat bismillaahi qallat ku dar.
Ilaahi qal. Okay.
Bismillaahi farat bismillaahi marat bismillaahi qallat. Xanuunadaasi jugta ah, qandhada, waxaanoo dhan baa loo akhrisanayaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Marka dhakhtarna u tag, fitamiinka baar, fitamiinadaada kala duwan baar, ogow Ilaahay aayaadkiisa iyo kaalmayso iyo Qur-aankana insha Allah. Bismillaahi bismillaahi maa sha Allahu laa quwata illa billah, bismillaahi maa sha Allahu laa quwata illa billah, bismillaahi maa sha Allahu laa quwata illa billah. Haddii kale waxaa kaloo samayn kartaa, mataqaanaa? Abhinta waxa la yidhahda, mataqaanaa abhin?
May.
Tusaale, qof baa kusoo weeraray oo war nabadgeli, war Ilaahay ka cabso, war iska keydaa, war iga tag. Abhin baa la yidhahdaa, soo ma ogid?
Haa.
Jirkaada ebhi. Waxaad leedahay wixii jirkayga ku jiro oo cudur ah, wuxuu doona ha noqdo, jirkayga faaruqiya. Ilaahay haddaad taqaanaan iga taga, Ilaahay haddaad aaminsanta iga taga, Ilaahay dartii iiga taga, rasuulka Ilaahay dartii iiga taga, rasuulkii adinkoo adeecaya Ilaahay adeecaya iga taga. Wixii jirkayga ku jiro faaruqa, hadduu il noqdo, hadduu xasad noqdo, hadduu cudur caadi noqdo, hadduu wadna xanuun noqdo, haddii mushkilad, jirkayga faaruqa, jirkayga faaruqa, jirkayga faaruqa. Waa abhin baa la yidhahdaa, waad abhinaysaa jirkaada.
Waa ku maqlayaa miyaa marka?
Laazim ha Ilaahay wax walba waxa maqlaanay, siday mid walba waxay u maqlaan Ilaah, laakiin aduu saasa samaynaysaa. Abhin baa la yidhahdaa, sida gurigaada u abhinaysa waxa ku jiraba.
Shiiqo, hal ciladna way haysataa oo maanta nolosheeda hadday wax kusoo kordhaan, farxad ha noqoto, waxaa arkaa qof walba inaa u sheegayo, miis xakameyn karin.
Maya, taas qalad waa, taasi sax maaha.
Markaa wixii sheegan waxaa is dhahaa maxaa u sheegtay, maxaa.
No, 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 waajib kuguma ahan inaad sheegtid, ajarna ku heli maysid inaad sheegtid.
Miis xakameyn kariba wixii maxaa maxaa u daa.
No, no, waa inaad go'aan qaadataa. Laazim caziimo waa inaad qaadataa, laazim waa inaad aamintaa sheegitaanku inay musiibo kuu tahay. Wixii musiibaa naftu ku aadi mayso oo ka cararaysaa, ma garata?
Haa, wixii markaa sheego way ii kala daadanaya, ma fahanta, wixii ma ii toosmayaan.
Afkaadan ka adkow. Haddaa horumar rabtid.
Ma hadda taas inaa nafteeda baro waa, laakiin aad ay igu adag tahay.
No, afkaada ka adkow haddaa horumar rabtid, haddaa caafimaad rabtid, afkaada ka adkow, shib sharooto saar.
Insha Allah. Saasaa sameynaa insha Allah.
Khalaas. Laazim ah, laazim waa inaad samaysaa.
Aaday iigu adag tahay, laakiin maantadaana sheekh aan ka dhageysanayo qofka oo arrimihiisa hadduu sheego horumarkeyga maxaa igu dhacay, wixii way ka kala daadanaan uu dhahay, marka qofka asaa u sabab eh marka.
Laazim, laazim, sidaadaba xaajooyinkaada waa la qarsadaa. Nimco kasta xaasil bay leedahay. Dadka aad u sheeganaysid maxaad ka
Qofka hadduu i weydiiyo xaaladaada ka walaa xaaladeeda saan iyo saan, waxaas waxaasaa aa helay aan dhahaa.
Alxamdulilah U dhaaf. Alxamdulilah khayr, maasha Allah, barwaaqo, alxamdulilah ha u dhaaf. Tafaasiil looma galo, jumlahan u sheeg bas, alxamdulilah. Soomaalida hore ma rumiyaa, balaaya ma jirto, hadday jirtana ma buurna, khalaas, intaas uga tageenba.
Sax waa, insha Allah. Bal ani faataxada hala ii maro inuu Ilaahay
Insha Allah gabadhaa u duceeya walaalayaal, muraadkeedana Ilaahay sahlo, dariiq khayr u furo, Xanuunka Ilaahay dabeelaha ka raacayo insha Allah.
muraadaa leeyahay insha Allah. Insha Allah, jazaaka Allah khayr sheekh.
Aad baad mahadsan iyo walaal, aad u mahadsantahay.
Waa ku salaamaya. Allahu akbar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Shee waan ku salaamay walaalo. Riyooyinka miyaad turjuntaa? Riyooyin baan intaa ku riyoodaay. Igu soo noqnoqda.
Waa kaa qaado walaal. Yaa walaal.
Riyooyinka miyaad turjuntaa?
Marmarka qaar waa iska dhaafaa, sababta waxa waye dadku waa dhib badan yihiin. Wuxuu ku leeyahay sanad ka hor waxaasaan ku riyooday, ayadayo cayrsinaysaa ku riyo. Riyo kasta macno ma lahan. Qaar waxay ku leeyihiin
Maya, anigu aniga habeen kasta riyooyin baa igu soo noqnoqda.
dhib badan.
Hal riyaa igu soo noqnoqdo in fara badan igu soo noqnoqda.
Haye, halkaa riyo sheeg marka, halkaa riyo insha Allah.
Ah, okay. Anigoo guri weyn ku jira oo cusub. Waa in badan baan ku riyooday riyadan, way igu soo noqotaa, way igu soo noqotaa, way igu soo guri anigoo guri weyn oo cusub ku jira oo ku faraxsan oo riyada markasta waa gurigayga ma aha aan hadda ku jiro, waa guri ka weyn oo si qasri qasriya.
Guri guri Waa riyo Ha, riyo fiican waay taas, riyo fiican waay insha Allah.
Mahadsantahay.
Aad bay u fiicanta taas, waa isbedelka insha Allah. Guriga fiican baad heli ilahay idinkiisa.
Insha Allah. Haye, waad mahadsantahay walaal.
Aye walaal. Haye walaalan.
Asalaamu calaykum.
Yes, calaykum assalaam.
Waa ku salaamay sheekh.
Waa kaa qaada walaal.
Nin dhalinyaro waxaa ahay qurbaha iska jooga, ma fahanti?
Haye.
Waa marka qurbaha la joogana waa isku ogtahay de xumaanta iyo wixii waa iska badan yihiin. Laakiin Ilaahay hadda qalbigeyga waa ii soo celiyay, alxamdulilaah.
Alxamdulilah.
Aadaan kuugu xiranahay page-kaaga, waxa waaye page-ka aad ugu xiran oo ku jiraa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida dadka aa u dhiirigelisid, maaragtay dhalinyarada aad su'aalaha u weydiisid. Dhabtii waxaan kaa bartay wax badanaan kaa bartay, saxaabadaan kaa bartay, taariikhdoodan kaa bartay. Aad iyo aad aa ugu faraxsanahay 100%. Waxyaalaha i soo jiitay oo maaragtay dib ii soo celiyey page-kaaga ka mid ah dhabtii.
Maasha Allah.
Marka Marka aad iyo aad aa ugu faraxsanahay sheekh, waqti walbana waan kuugu xiranahay.
Taasaa anfacaysa. Inta xaqdiga iyo xumaanta ku nool iyo xasilnimada warkooda dhegeysan ma intaana naga badan. Ilaahay ummadda ku bedelay.
Ilaaha haa, Ilaaha mahad iskale marka hore, midda labaadna adiga mahadaas maxaa la dhahay iskale.
Waxaan soo Aamiin.
Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Waxaa la dhahay dee insha Allah Ilaahay jannada Allah nagu kulmiyo insha Allah.
Aamiin walaal.
Intaasaan kuugu soo qora aniga.
Thank you. Aamiin. Aad baad mahadsan tahay. Adduunkana Ilaahay nagu kulmiya noo caafimaad qaba.
Maxaana igu sii waanin lahayd oo igu dari lahayd?
Horta cilladahaadii hore maxay ahaayeen?
Ciladayda hore waxay ahaayeen dhanka cibaadada.
Hadda ka war.
Alxamdulilah, hadda aad iyo aad cibaadadayda u fiican tahay 100%. Waxaan arkay inaan shaydaanka ka adkaaday.
Ah, Ah, kaas. Markii hore asaa ka adkaaday, dib baad usoo rogaal celisay, adaa ka adkaaday. Waa laga yaabaa mar kale inuu ka adkaado, waa normal. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Sax. Sax.
Aqoonsan waa mar waa ka adkaan, mar wuu ka adkaan, laakiin ha isu dhiibin. Muhiimaddu waa saas. Ha u malayn weligaa inaad toosnaanaysid.
Aad iyo aad taasaan beenahayn.
Hay, nebi matid, rasuulna matid, nebi malagna matid. Mar kale waa laga yaabaa inuu ka adkaado, ku waswaasiyo, laakiin soo noqo. Qofkaasaa Ilaahay u jecel yahay dadka dambaaba soo noqdo, soo carara, sii carara, soo carara. Qofkaasaaba Ilaahay ugu jecel yahay dadka.
Waaba arkayba inuu Ilaahay i jecel yahay boqolkiiba boqol.
Inaad iska dhigtid ma ahan inay arrintu kuu toosan tahay oo waxba kaa dhicin, alxamdulilah. Dadka kalena inaad markaa dembiga ku dhacdeed quusato, tiraahdid hore ugu sii soco dembiga na ma ahan. Labadaasi laba jaanib waaye, laakiin waxaa la rabaa inaad dadaashid oo Ilaahayna kaalmaysatid, wixii kaa dhacana aad dib ka saxdid.
Insha Allah sheekh, Ilaahay idinkiisa Allahna garab galo.
Aamiin insha Allah walaalka, aad baa umahadsan.
Fi salaam, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Haye walaal. Halo. Insha Allah. Qofkan ugu horeeya bal.
Asalaamu calaykum Sheekh Badbaado.
Calaykum assalaam.
Alla sheekh, sidaan kuu taageero leh.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay.
Sidee tahay, sheekh?
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah.
Reer Hargeysa taa miya?
Haa, reer Hargeysaan ahay. Waxaa jiray magac hadeer magacyada Ilaahay ka mid ah oo intaad soo gelisay aan ayaan wallaahi kurba igu taagnayd. Ayaa magacii waan ku celceliyey, waan ku celceliyey. Alxamdulilah, Ilaahay wuu igaga furfuray. Maasha Allah.
Okay, kurbada ku haysatay maxay ahayd? Saa u faa'iidno.
Wallaahi kurbay unbay, yacni waxay ahayd kurbe xagga faamiliga iga haysatay, qof faamiliga ah oo xanuunsanaya. Marka waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, waan ku celceliyey. Ilaahay wuu igaga furay.
Maxaa dhacay marka?
Yacni horta warwarkii badnaayee i hayay wuu iga ba'ay. Yacni wixiise marka ay haystayna Ilaahay waa ii xaliyay, alxamdulilah.
Magaca Alxamdulilah.
Marka shukran sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aad baa umahadsan tahay. Magaca kee waaye? Magaca noo faa'iidee, dib noo xasuusi.
Waxa weeye waa laba magac, waa yaa Casiis, yaa Waduud. Marka mar kasta Mar haa mar kasta waan haa mar kasta Haa, mar kasta waan ku celceliyaa, mar kasta waan ku celceliyaa.
Casiis. Yaa Casiis yaa Waduud, yaa Casiis yaa Waduud. Yaa Casiis yaa Waduud.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad baan u jeclaaday labadaas magac.
Ha ka harin marka, wardigaada ha ka mid noqdeen. Ha ku jisaareen.
Haye sheekh, haye sheekh. Sheekh, riyana waan ku weydiinayay haddaad iiga aad ii fasisho.
Haye.
Waxaan ku riyooday sheekh qof faamligayga ah oo faamligayga qof aan faamligayga u jecelay oo ehelkayga ehelada iigu dhowa oo dhintay. Markaa qofkii wuu dhintay, qofkii ma arka meydkiisii, yacni meydkiisii ma arko, laakiin wuu dhintay. Yacni wuu dhintay baa lay leeyahay. Markaa waxaan leeyahay yacni saliga nabiga Ibraahimiyadana waan wadaa, kolle waxaan leeyahay Ilaahayow waxaad dishana adigaa leh, waxaad nooleysanayaa adigaa leh, alxamdulilah, alxamdulilah baan leeyahay. Marka waxaan idhi alxamdulilah, Ilaahayow adaa mahadsan. Marka waxaan haddana waxaan idhi yacni Ilaahay anagoon arkaynin ayaan haddana sidaa qadartiisa u rumaynayaa Rabbi. Marka waxaan arkay sawir weyn, yacni imika xitaa ma qiyaasi karayo, sawir weyn oo yacni cirka sidaas, yacni markaan sidaas u eegay yacni cirka sidaas u wada qariyay oo markaa qurux badan, ma garan kara xitaa sawirkaas yacni cidda iska lahayd.
Okay. Qofkaasi ma nool yahay?
Marka qof marka yacni waan naxsanahay, laakiin dhibaatadeydii Ilaahay unbaa sidan Ilaahay arkayo oo kale unbaan Ilaahay unbaan ku ooyay.
Haye.
Marka riyadaasi maxay noqonaysaa sheekh?
Qofkaa ma nool yahay?
Haa, wuu nool yahay, alxamdulilah, wuu jooga.
Oo caafimaad qaba?
Haa, wuu caafimaad qabaa.
Qofkaas insha Allahu tacaala waa qof haddaad ku riyooto nool oo isagoo dhintay, waa isaga cimri dheer iyo wanaag u tahay.
Maasha Allah.
Marka isaga waa riyo fiican waaye.
Riyo fiican ma tahay sheekh?
Ha, riyo fiican waaye, ha. Riyo fiican waaye.
Maasha Waxoogaa waan badnaxa, yacni waxoogaa yaro baqdin baa i gashay riyadaas markaan ku riyooday.
Maya, Riyo fiican waaye, riyo fiican waaye.
Haddana waxaa rajo i sii gelisay inaan saliga Ibraahimiyadana wada, Ilaahayna aan baryay, Ilaahayna aan baryay oonan qaylinin.
Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nooleeyaha wax walba, ma garata? Salliga Ibraahimiyada inta badan wuxuu ku soo arooray salaada dhexdeeda, ataxiyaadka lagu daraa, ma garata?
Ah, sax.
Marka Ilaahay leeyahay nabiga ku sallina, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salaada markaad ka baxsan tahay, Nebi Maxamed qaab kalaa loogu salliyaa oo midka salaada aan ahayn.
Sax.
Tusaale, allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed, saasaa la rabaa. Aayaddu saasay tilmaamaysaa. Wasallimuu tasliiman, assalaamu wasalaatu laba erey wada socda waa inuu salligu ku socdaa marka salaada laga baxsan yahay. Marka waa inaad tirahdaa allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed marka salaaday bannaanka ka tahay. Ibraahimdu waa salliga ee salaada dhexdeeda.
Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Xataa waa dhihi kartaa allaahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed.
Haa.
Marka insha Allah guuleyso, aad baan u mahadsan tahay.
Maasha
Ilaahay khayr badan hortaada ha dhigo, culayskana Allah kaa xijaabo, qof walbana muraadkiisa Allah u sahlo.
Shukran sheekh, shukran sheekh.
Aamiin.
Wallahi waan ku farxay caawa markaan arkay inaad leef ku jirto. Alxamdulilah.
Insha Allah life kuu sii soconaya insha Allah.
Jasaakum Allah sheekh, jasaakum Allah sheekh.
Yaa walaal.
Jasaakum Allah sheekh, jasaakum Allah.
Sidoo kale walaal, aad baa u mahadsan tahay. Dadku way ugu sii badanayaan, maxay iga rabaan walaalayaalo? Ma iga qalisaan aan seexday, indhihii baa guduutay. Walaalkan aan ku xijin, gabadhaan aan ku xijinayaa. Farxiya, soo dhawow.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Haa sheekh, waa ku salaamay, badbaado waa ku fiican.
Kaa qaada walaal, codka yara kor u qaad.
Telefoonka xogaa iga xun, iga raali noqo.
Soo dhaweyso.
Sheekhow, Maalinta iida waxaan marsaday cilaan.
Haye, soo gudbe.
Cilaankii markaan gurigayga imaaday baan xoogaa gacanta cuntay. Markii dambe Iida maaragta, mi maqlaysaa?
Codkaadu waa hooseeya. Aad buu u hooseeyaa.
Haa, mi maqlaysaa hadda?
Nacam, haa.
Haa, maalinta iidaana cilaan marsaday ka horeyso. Cilaankii marka kadib adiga 2 biri lasoo dhaafay, cilaankii baa iga dhammaaday. Laakiin gacantii baan waxay iga noqotay intuu cilaanka dhammaaday oo casaan iga noqday gacmihii. Marka qof gacmaha iska cadcad baan ahaa, maasha Allah. Marka arano dad waxay leeyihiin waa lagaa cilaystay, cilaankii maa xumaaday, ma garanaya.
Maxaa kugu dhaca dhaha?
Marka yaa mi maqlaysaa?
Maxaa kugu dhaca? Maxaa ku helay?
Haa, waxaan ku dhahay maalintii ciidda maalin ka hore baa cilaan marsadaan ku dhahay, ma maqlaysaa?
Aha.
Cilaankii baa intuu iga dhammaaday baan haddana gacantii sidii cilaan la ii sameeyey camal buu weli igu dhegan yahay. Cilaanna ma aha, waa fiyoorihii laigu sameeyey, fiyoorihii baa igu dhegsan oo sida maaragta nabar lagu dhuftay camal buu yahay, waa i bararisan yahay. Marka dhakhtarkan geeyey, dhakhtarka wuxuu yidhi ma garanayna, ma aqaan. Marka dad badan baa
May ku xanuunsan tahay?
Gacanta, gacmaha.
May ku xanuunaysaa?
Way xanuunaysaa haa, oo sida maaragtay cilaan la mariyey, cilaankiina wuu ka dhammaaday. Dhakhtarkii baa geeyey, wuxuu yidhi wax ma qabtid. Dad waxay dhaheen waa il baa kugu dhacday.
Welina waa ku xanuun Welina waa ku xanuunaysaa?
Haa shiiqo, maxaan samayn karaa?
Biyo soo qaado.
Haye.
Baaldi ku shub, gacmaha gasho, waa gacmaha gashanaysaa, ma garata?
Haye.
Qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul acuudu birabbil falaq baad ku akrinaysaa min 7 jeer.
Midkii?
Haatiiba 7 jeer, qul yaa alkaafiruun iyo qul acuudu birabbil falaq.
Waa garta.
Cusbana waa ku daree, waa ku walaaqee.
Cusbada caadiga cuntada lagu kariyo?
Yes.
Haye.
Gacmahaad gashanaysaa.
Waa garta.
Okay.
Okay, waad mahadsantahay sheekhow. Talabaad waxaan rabaa, mar kasta waxaan ku riyoodaa wax masna ma aha, masna wuu eg yahay, waan ka cabsoonayaa.
Maxaad ku riyootaa?
Haa, laigu raa niyaddan waxaa lii leeyahay waa dhimanaysaa, waa kana, markaasaan niyadda
Waa waswaas shaydaan, waxaas dhag jara qawsiin, waa awalba waa dhiman lahayd.
Waa run, waa run.
Garantidu ma haysatid, mogta inaad noolaanaysid. Wixii aadan ka fursanayn layskuma mashquuliyo. Waswaas shaydaan weeye iyo xasadkiisa. Awalba waad dhiman lahayd, maad noolaatid.
Waa run. Salaad kasta markaan ku tukadan hamaansi baa ii keenaa markaasaan
Dheg jara qawsiin, sida qof waalan oo agtaada ka qaylinaya kasoo qaad warkaas, ma garat?
Waa run, haa, waa run.
Qof waalan kasoo qaad oo agtaada ka buuqaya.
Qur-aanka marka haddana aqrinaya subax kasta qur-aanka baqaraan akhrista, dhagaa waxaa la leeyahay xataa dhimanaysaa, xataa baxaysaa, xataa markaad kitaabka markaa akhristo wa dheg muu dhigo, laakiin cabsadaasaa ila soo darsaday.
Ay, dheg jara qawsiin. Ay, dheg jara qawsiin, dheg jara qawsiin, sida qof waalan oo agtaada ka qaylinaya kasoo qaado waswaas shaydaankiisa, waad ka guuleysanaysaa.
Ayo insha Allah.
Wuxuu ku sheegaya cagsigeeda samee.
Sheekhow, telefoonkaada ma ku yaalaa? Kor ma ku yaalaa?
Yaa walaal.
Telefoonkaadaan raadinaya, sheekhow.
Dhib ma lahan. Maasid iga soo dir luuqa oo kuusoo qoraya.
Ay waaye, insha Allah. Waad mahadsantahay, khayr ilaah.
Ayo walaal. Ayo walaal, shukran, shukran, shukran. Qof aad iyo aad maanta o dhan isoo wacayaa ku jira dadkan, laasim inaan soo qabto waay. Qofkii uu iska daalaan malaynayaa, laakiin yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Qofkaan aan ku xijina insha Allah.
Halo, waa ku salaamay sheekh.
Yes, kaa qaad walaal.
Halo.
Hay, waa ku maqlaya walaal, soo dhowow.
Sheekh, maad i maqlaysaa?
Haa.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, riyaa ku weydiin lahaa igu soo laalaabatay.
Haa. Yaa riyo iyo Soomaali maxaa kala haysta? Haye.
Riyo igu soo laalaabatay.
Haye.
Riyada waxaa waaye waa libaax i eryanaya libaaxyo.
Haddaan garanayo insha Allah ku sheegaya amaan fahmi karo. Libaaxya ku ceyrsanaya. Libaaxyada see ugu riyoonaysaa?
Sheekh, ma maqlaysaa?
May maqashaa? Libaaxyada see ugu riyoonaysaa?
Libaaxyada waxaa ugu riyoonayaa guriga igu soo gelayaan libaaxyada iyagoo ordaya. Kadib waxaan sameynayaa waxaan akhrinayaa aayadda maaragtay way igu soo ordayaan, anay igu soo ordayaan.
Kadib maxay samaynaysaa?
Kadib waxaan akhrinayaa aayadda suuratu Baqara ku jirta, wattabicu maa tatlu shayaadiina baa akhrinayaa. Then libaaxyada waxay noqonayaan duqsi camal, duqsi.
Ay, maasha Allah.
Kadib kadib midna waxaa kasoo dhex baxaya nin madow oo fool xun, fool xun, fool xun baa kasoo dhex baxaya.
Cadowgaada waa cadowgaada.
Ninkii baa markaa sii cayrsanaya haddana anigana.
Haa. Walaalkaas sheekh Yurub jooga quraan ma saari kartaa? Haa walaal, online way soo galan. Ay, maasha Allah, cadowgaada waad ka adag tahay, aayaddaasna wardigaada ku dar. Soo ima maqashid?
Yaa sheekh. Waa ku maqlayaa sheekh.
Aayaddaas wardigaada ku dar, cadowgaada waad ka adag tahay.
Yacni mar kasta waan akhriyaa ma?
Ha ha ha, wardigaada ku dar.
Sheekh, riyada safarkana maxaa waaye? Riyada safarka markasta anoo safrayo diyaarad raacaya ku riyada, mana safraba.
Riyo fiican waay. Riyo fiican waay.
Meel lama aadaba.
Riyo fiican waay. Aha. Soo ima maqal? Allahuma mustacaan caleyh. Ma maqlay sidoo?
Mahadsantahay sheekh, aad baa mahadsantahay.
Soo ima maqashid?
Aa sheekh, waan ku maqlayaa. Waxbaa iga yara culus laakiin.
Okay. Aayaddaa marka wardigaada ku dar insha Allahu tacaala. Taa dambana waa riyo fiican insha Allah.
Haa sheekh, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa sheekh.
Intaad suuli usoo kacda miyaadna soo wacday? Waa codkaada waa sakaraad waana siisiya. Ya.
Meela socotaa?
Haa, ku maqlayaa sheekh.
Aya, aad baad mahadsantahay, ku salaamaya.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Waalaikum salaam, waa kaa qaada walaal.
Sheekhow, hal riina ay fasirtaan rabay, dadka badanna kastii ay ku jiraan way kusoo qabanayo oo ku jeedaa waqti maysid. Sheekhow, waxaan ku riyooday qof dhimanayo oo haddana ashahaadanaya.
Qof aad taqaani miya?
May, qofka ma aqaano, qofka ma aqaano, weliba xitaa anaa dhabta ku hayo, wuu ashahaadana, wuu dhimanaa leeyahay qofka shahaadatiinkii uu akhrinaa.
Aa u qabanee?
May, asaga akhrisanayo.
Adigoo ma qabanaysa?
Haa.
Insha Allah riyo fiican waa, insha Allah riyo fiican waa, insha Allah, ilahay idinkiisa. Marka wardigaadu ha noqdo wardigaadu ha noqdo laa ilaaha ila Allah.
Riyo fiican waa miya?
Maalinkay ugu yartaa 100 jeer akhri.
Yaa sheekhow?
Wardigaada laa ilaaha ila Allah ha noqdo. Maalinta ugu yartaa 100 jeer akhri.
Haa, waana riyo fiican.
Yes.
Marka sheekhow, marka inta badan ma furantaa marka riyooyinka nooca riyooyinka inta badan?
Oo dhinaca ah?
Yani macnaha ma la arkaa riyooyinka inta badan, macnaha ma furantaa oo kale? Haddii Public saan oo kale, public saan oo kale haddii la keeno.
Way dhacaan. Ha, maya, public iyo public ahaanba horta aslan ba riyada kaa naxisa Ilaahay baa la sharteeda laga magan galaa, khayrkeedana la weydiistaa, ma garata?
Sax.
Kadibna la iskuma mashquuliyo.
Ah, jazaak Allah sheekh, aad aa u mahadsan tahay waqtigaana siisay.
Ayo, aad baa mahadsan.
Ay ay.
Shukran. Soo dhawo walaal.
Waa dhawaay sheikh, waa ku salaamay.
Waa kaa qaado walaalo.
Sheikh, horta hadda riyaan rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin waxaa jirta hadda ka hor anoo Soomaaliya jooga oo noloshu aad igu adag tahay muddo 10 sano ah baa maalin beejkaaga sanad cusub bay ahayd, habeenkuu kowda ahaa baan beejkaaga waxaan kusoo qoray 10 sano bay noloshu igu adkayda, ii duceeyay adoo yacni ka hadlaya sanadka cusub hala ducaysto, Ilaahay hala baryo, wax noocaasa. Waa ii ducaysay, dadkii meesha kugu jiray oo asxaabtaada ahaana way ii duceeyeen. Berigaa Soomaaliyaan joogay, safar fudud baan galay, hadda Yurub baan joogaa, ma garata?
Iyo canshuurta iska soo dhiib marka.
Shiikhow, wallaahi bilaahi ducadaadii waa lay aqbalay. Hadda weligay anigu Yurub kuma fikirin inaan tago, adduunka intaa saarnaa.
Maasha Allah.
Markiiba tahriib yar baa igu soo dhacday, Ilaahayna wuu ii fududeydiyey jidkii, Yurub baan soo galay anoo nabada.
Tahriibka intee marta? Tahriibka intee marta?
Tahriibka waxaan soo maray Algeria meel la dhaho.
Ma doon baa raacda?
Haa.
Markaas Talyaan waxaa gashay miya Spain?
Isbaaniyaan galay, Isbaaniyana waan kasoo gudbay oo Jarmal meel la dhahan.
Meeqaa kasoo wareegtay marka oo inta muddadaas oo aad meesha tagtay, meeqaa laga jooga hadda?
Subaxdii maalinkii markaad saa igu ducaysay aroortii horta safar baan galay, magaalo yar oo Garowe la dhahanaaday. Dabadeedna gaadhiga dushiisii anoo saaran baan waxaan niyeystay inaan niyo wadanka ka baxo, maadaamaan 10 sano xaaladdu igu adkayd.
Yaan baan dhex fadhiya.
Meel laga tahriiba ma aqooniyo meel la maro toona.
Isugu waxyar oo dhamaynayaan. Waxyar.
Eedada Khadraa joogtaa inuu baxaa.
Isugu waxyar hadi waay. Isugu waxyar. Hadda marka sharciga waa heshay, waa hawsha waa degantahay.
Maya, sharci ma helin. Jarmalku maadaama fara Isbayna lahaa diid mu isiiyey. Sharci ma helin, sharci ma isiin.
Laakiin dal kale laakiin waad ka heli kartaa.
Haa, dal kalaan rajeynayaa inaan aado, hadeerna safar ma aha.
Ugu duceeye marka walaalayaal, safarka Ilaahay inuu sahlo, meeshay tagtana Ilaahay u furfuro, Ilaahayna sharciga raadinaysa uu ka siiyo, meeshay joogta meel ka fiican Ilaahay geeyo, bedel khayr qabana Alla siiyo, mustaqbalkeeda Alla hagaajiyo, Ilaahay meesha ku asturo, fitankeeda Alla ka xijaabo, khayrkeeda Alla xijiyo. U duceeye walaalayaal, aamiin dhahaya. Ilaahu aamiin. Saqdexa waa Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahuma aamiin, Ilaahu aamiin. Tanna Ilaahay waa aqbalaya.
Insha Allah Ilaahay ha aqbalo. Sidii dadkaaga waa wanaagsantii.
Insha Allah Ilaahay waa aqbalaya, ku ducaysta insha Allah, aadna u akhri.
Aamiin.
Weliba aayadda labaad ee Suuratulfaatir aad u akhri haddaad garanaysa Qur-aankaa gaartay.
Haye.
Aayadda labaad ee Suuratulfaatir.
Haye, baan ku celceliyaa.
Saaid Ilaahay waa kuu furayaa.
Aamiin.
Saaid.
Aamiin.
Sharci waad ku helin, shaqana waad ku helin insha Allah.
Insha Allah, biidnillaahi kariim.
Alla kuu damco wallah su Jarmal iyo keyrka kaa celinay.
Waa runtaa, beentaa ma wax Ilaahay qoray. Haye bes.
Insha Allah.
Asxaabtaada kala jaanis siiso. Haye sheekh, waad mahadsantahay. Adigana waxaad ku faraxda Ilaahay ku siiyo.
Aamiin, sidoo kale Ilaahay idinkiisa.
Adiga asxaabtaada.
Allahuma aamiin.
Haye.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Haye walaalo, shukran, waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Shiiqow, riyaa rab inaa ku weydiiyo.
Soomaali iyo riyo maxaa kala haysta? Haye.
Sax waaye, Soomaali riyadeena saaid.
Ayagoo soo jeeda xataa riyoonaya, iska dhaaf ayagoo hurdee.
Shiiqow.
Haye.
Shiiqow, gabaraa saaxiibanahna waxay igu dhahday, way ka xishootay inay soo korto, waxay igu tiri mar walbo seexdo waxaa ku riyoodaa anoo dahab badan, dheeman badan helaayo. Marsh riyadaasna way igu soo laalaabataa.
Ilaahu sii. Ilaahu sii, dahabka waa khayr, waa Ilaahu sii faraj waa insha Allah.
Ilaahay ha siiyo, laakiin iyada marka waxay dhahday riyadaas yacni macnaha sida waa wacan ma laga raacay yacni.
Dhibaato
Okay.
Dhibaato may ku sugan tahay? Mushkilad ma haysata hadda?
Ma hadda way ku daawanaysaa Najm hadda mushkilad dhibaato ma ku haysato.
Iyadu may soo maqiiqdo, adii maxay kuusoo dirtay?
Walaashay waaye.
Maya, insha Allah Ilaahay dhib kulama
Insha Allah wax dhibi Ilaahay ma tuso.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa insha Allah.
Shiikh, waa mahadsan tahay.
Haye walaal, adaa mudan.
Haya.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا.
Dhan ma cuni kari dhaaf.
So many people are making dieting to eating these high calorie treats instead of these low calorie
هيا هيا.
Sheekh, salaamu calaykum.
Once you
عليكم السلام.
Sug sheekh, wax yar codkaa xiraa.
هيا. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد.
Salaamu calaykum sheekh.
عليكم السلام ورحمة الله.
Sheekh Badbaado, waa ku salaame.
Kaa qaada walaala, soo dhawow.
Cawadu waa fiicanta meeshaad noo soo fariisatay, awal ducooyin aad noo soo dayn jirtee.
Hadda kadib waan laydin soo fariisanaya, aniga adinku waa is haynaa.
Hadda waa ku weyne wax badan aan marka saas kuu raadinayne.
Maasha Allah, soo dhawow.
Sheekh, waan xanuunsanahay, gabar iska xanuunsanaan ah.
Ilaah ku caafiyo Rabbi, Ilaah ku shaafaye.
Adi muddo 4 sano aan xanuunsanahay, hadda 5 sano, sanadkan shanaad Ilaahay waxaan ka sugaa caafimaad qeyr qabo degdeg.
Insha Allah. Intee laga hayaa?
Sheekho, waxaa i xanuunayso caloosha.
Haye, dhakhtar ma tagta?
Daktar waan tagay, meel kasta waa maray.
Maxay ku dhaheen? Waxba ma qabti?
Kuwa waxay leeyihiin gaas waaye, kuwa waxay leeyihiin gaaskii hadda gaas ma aragno, kuwa sibay isdhahaya, xataa Hindi waa tagay.
Okay, haye, talaa u baahanta.
Markaan Habeenkii markaan saaxdo, maalintii dhan horta waan roonahay oo ummadeyda isaga jiraa. Habeenkii haddaan dhaha kaale saaxo, sariirta tag, madaxaasaa waxaa u malaysaa inaaban ka saaxan karin iyo lugaha.
Okay.
Markaan riyooyinkana aaday u badan yihiin, laakiin
Qofka noocaas uu riyoonaya waa sax. Daawada dhegeysa marka.
Haya.
Saacadahaada 30 daqiiqo ka jar.
Haya.
10 daqiiqo waxaa akhrinaysaa laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Insha Allah.
10 daqiiqana salliga nebiga akhrine. 10 daqiiqana waxaa akhrinaysaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. May Fahanta?
Sax. Haa.
Galaas biyaad soo qaadanaysaa, waxaa ku tufaysaa sida tan soo socota: Aayatul Kursi, Suuratu Ikhlaas, qul huwa allahu 41 jeera, Aayatul Kursi oo 7 jeera, iyo magacan Ilaahay ee ah yaa Shaafi, yaa Shaafi, yaa Shaafi oo 100 jeera. Intaa joogtay oo laazim. Dib dambana waa u kulmaynaa adoo caafimaad qaba insha Allah.
Sax sheekhow, waa adoo soo daynaysa xataa badanaa waa dhageystay, waa isku dayaa markaan 2 maalin 3 maalin aqriyo, Haddana waxaad u malaynaysaa in layga madoobeynayo.
No, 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 taas Hindiyaba waa aaday, lagaama madoobeyn, awood waa u haysay. Naftaada runta waa inaa u sheegtaa, waa caajisay, waa layga mashquuliya, waxa maxaa jira maaha. Inaan laazimtid baan kaa rabaa, joogtaysi oo ku celcelisid.
Biidn illaahi albaarik.
10 daqiiqo laa xawla walaa quwata illaa billah, 10 daqiiqo salliga nebiga, 10 daqiiqo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa intaa akhrisanaysid 10 10 daqiiqo, adoo jikadaada maamulanaya aad akhrin kartaa, daqiiqada xisaabsanaysa. Galaas biyaa mar walba, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa la 41 jeer, aayatulkursi 7 jeer, magacaan Ilaahay 100 jeer, yaa shaafi, yaa shaafi, yaa shaafi. May Fahamtay?
Biidn illaahi. Insha Allah.
Sidoo kale habeen intaa waa isticmaala. Habeenkii markaad seexanaysid galaas biya soo qaado, suuratu wasama ida samaa unfatarat 21 jeer ku akhriso, meel dhigo, waagu markaad bayaado waxba cunin, cab.
Insha Allah.
Wabilaahi towfiiq. Aamin oo aamin. Ilaahay waxaasoo dhan ku baabiinaya, waana ku baabiinaya Ilaahay.
Insha Allah sheekh, waa xataa xaajiyadda maraan la soo hadlay waa imaanayaan ku dhahay, laakiin weli iima suurtagelin.
Intee imaanay?
Nairobi aa imaanayaan ku dhahay. Xaajiyad.
Xagee joogtaa hadda?
Waxaan jooga qurbaha.
Okay.
Marka waxay igu tiri waayahay igu dhahday.
Oo qur-aan Iyo miya?
Haa, marka hore horta alxamdulilahi, markaan saas aad u xanuunsanaa, marka hore xanuun caadi ah horta u malaynay. Kenya mar aan imaadaan quraan badan lay saaray. Markaan soo noqdayna wallaahi ilmihii baa qaar iga xanuunsaday, odaygii baa xanuunsaday, anigaa haddana xanuunka igu soo noqday. Markaasaa ogaaday inaan xanuun oo caadi u ahayn.
Insha Allah.
Marka abaayaan la hadlo, waxaan ku dhahay saasaa jirto inaan imaadaan raba.
Ilaahay intaan kuu sheegay
Waxay igu dhahday noo imaad insha Allah, igu dhahday haye waayahan ku dhahay.
Damina insha Allah Ilaahay markuu kusoo qaado, laakiin intaa laazim naftaada dul saar.
Insha Allah. Aya sheekh.
Khayr iyo barwaaqo ku rajeynaya, Ilaahayna kuga caafiyo.
Aamiin biidn illaahi albaarik.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.